Haddii uu Ina Kaahin u hoggaansami waayo guddida doorashooyinka, ma la odhan karaa maxkamadda sare isla tegaysaayo halkaana Ina Kaahin baa sharciyan ku helaya?
De maye, haddii guddiga diiwaangelinta uu hoggaansami waayo, xisbinimadii wixiisaba sharci noqon maayaan. Markaa gruubkii meesha uu ka baxayaaba waxay saysanaya dastuurkii iyo guddiga diiwaangelinta iyo xisbiga Kulmiyaas qabsanaya. Marka way ku qasban yihiin inay ay u hoggaansanaadaan qaabka ahaa diiwaangelinta, waayo waa sharciyan waana dastuuri.
Guddida diiwaangelinta. Kowr Faarax Salabaan, soo dhawow. Waxaa jira filin documentary ah oo Hargeysa la yidhi waa lagu soo bandhigayaa, nin saxufi ahaayoo Cabdisaaq Tirale ahaa oo soo bandhigayo. Filinkaas iyo ninkaa diyaariyeyba falcelin badan baa bulshadu ka samaysa. Muxuu horta filinkan muxuu ku saabsan yahay documentigan?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waa salaaminaa meel kastay joogaan. Filinkaasi waxaa la yidhahdaa Unrecognized baa lagu qoray.
Waa gartay.
Filin maaha de, waa wax yaroo meelaha, waa wax yaroo mashruuc lagu qaadanayo, lacaga lagula baxayo.
Waa gartay.
Soo maad garan? Marka filin laguma sheegi kara, waa wax yaroo unrecognized.
Ayaa la
Shaambadii buu inagu dhuftayba ictiraaf la-aanta.
Waa lama aqoonsana wey.
Waa lama aqoonsanaa.
Waa gartay.
Marka filinka Teeraa la yimi.
Waa gartay.
Teera waa ninkaynu
Marka ma la odhan karaa macnuhu waxa weeyaan xitaa wax walbay sameeyaan lama aqoonsano, warkoodu meel mari maayo?
Meel mari maayo.
Waa gartay.
Waxyaabaha cajaayibkaa, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, maanta ma Teeraynu ka dhegaysanaa Somaliland baan ictiraaf u raadinayaayo film documentary aan diyaarinaya?
Waa gartay.
Waxaa ka daran arrintaa qaabka ugu suuroonayo iyo lacagta lagu sheegay filimka in lagu gelayo.
Almost waaba la wada gatay, $950 per ticket. Tigidhada waa run qaali aan ka dhignay, dadka iman karayaana waa dabaqada sare.
Waayo Cabdishakuur, maxaa looga dhegeysan waayo? Miyaanu muwaadin reer Somaliland ahayn oo wax kusoo kordhin kara bulshada?
Dee muwaadin reer Somaliland muxuu ku yahay? Wuxuu ku yahay Somaliland in uu 7dii sane Muuse Biixi joogay af iyo adin wuxuu doono kula hadlay.
Waa gartay.
Waa ninkii inoogu sheekeynayay shalay lahaa waa mashruuc yaroo xabashiyeed Somaliland.
Waa gartay.
Ya qofku dee mar buuba dhiiqaysan jiro, labuu dhiiqaysan jiro, dee waa caadiyo, qofku waa bini aadane. Dee ta aynu aragnee Teera xargahay goosatay.
Waa gartay.
Yacni cadaawad halkii ugu fogey Ha, anigu midna kuma qabsanayo madaxweynaha meesha joogay Muuse Biixi waa soo maa.
ayuu gaadhay.
Madaxweynaha intii la doono waa la dhaliili karaa. Cayaaf lagaadada madaxweynayaashu ma gadaan. Oo anigu waa dee iminka madaxweyne Ciro dee wuxuu mudan yahay ixtiraamkii madaxweynenimo, shakhsiyadiisa iyo caytaa wax kama sheegi karo, laakiin dhaliil waan jeedin karaa. Tiisu dhaliil may hayn madaxweyne, markaa inuu dhaliilano kuma haysano. Isagu dadka reer Somaliland buu caayay.
Qadiyadooda.
Qadiyadoodu caayay.
Iyo gudnistaagooda iyo calankooda iyo
Qof baaba dee wax mar qoray oo la tirin karaa. Haddaan is idhaahdo Teera wuxuu Somaliland yeelay intii Muuse Biixi joogay soo ururi, waa badweyn, waxaan ka goyanaya maaha. Dad baan arkayay marba qoraal yaruu qoray oo Twitter ku qoray ama Facebook meelaha wareejinaya. War wuxuu yeelay qof bini aadanoo soo koobi karaa.
Waa nin 7 sano waddankan dagaal kula jiray wey, kula jiray.
Ha, waxba aanu dhaafin.
Maxaa markaa, Cabdishakuur, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaa sababay ninkii caynka ahaa ee jeefooyinka badan Somaliland u geystay, ee jiritaankooda waxyeeleeyey, ee qadiyadooda ku gafay, in Somaliland uu yimaado iyadoon su-aal la weydiinin, iyadoon lala xisaabtamin, iyadoon maxkamad la keenin, isagoo raalligelin ka bixinin oo yidhaah oo odhan xitaa wixii dhacay ee iga dhacay waa ku khaldamay, ka raalli ahaada, inuu haddana imikayna yidhaahdo documentary Somaliland iyo ictiraafkeedan ka sheekeynaya oo Hargeysa iska dhex joog joogo? Maxaa taa sabab waabad kulata?
Waxaa sabab u ah xukuumaddan maanta timi, waana surprise-kii dadka u haysay.
Waa gartay.
Soomaad maqal hees tidhahdaa sugaay waxbaa soo socday?
Wax weyn baa soo socday.
Wax weyn baa soo socdadii. Waa filinkan Teeru ahaa $250 lagu gelayo.
Waa gartay.
Hadda soomaad garan?
Waa gartay.
Marka waa cajaayib dadkii waxaan kuri qadiyadda Somaliland sidaynu halkaynu ogaa ka taagnaa in maanta dadka inta la hor keeno la yidhaahdo horta xukuumadda filinkan aan kuu sheega xukuumadda u maalgelisay. Waxaan filinka lagu sheegaye Xiis iyo Maydh iyo meelo badan buu soo marmaray.
Hadday xukuumaddu maalgelisay, siduu uga imanaya haddaa xukuumadda dalka uu leeyahay 250?
Waxaa la yidhi mashruuc dhaqaale lagu sameeyo keenso, proposal la kaale baa lagu yidhi.
Waa cimaamadkii.
Waa cimaamadkii
dhalinyarada TikToka miya?
Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadar Dhukur ayaa ninkan horta cimaamaday.
Waa gartay.
Waa cimaamadkii TikTok mu xagga loo soo wareejiyey.
Waa libaxya xagga lagu dhufanayo.
Libaaxyo xaggaa lagu waxa lagu yidhi documentary-ga maalgelintiisa qaado, qarashaadkii u baxay oo dhan baa la siiyey, gaari fiera lagu qaaday, meel kasta waa la soo mariyey.
Hadhowna waxaa la yidhi wasiirada iyo agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo Annagaa kuusoo amrayna.
Ka iib, iyagaa kuusoo geliyay.
Waxa la yidhi ninkaa u daawada. Dabeetana waa filin. Waxaa la yidhi danyarta Somaliland intay u badan tahay waynu garanaynaa. Ya waxaa la yidhi danyartaba shaqo kuma le haye horta, laakiin anigu waxaan la yaabanahay, waxaa la yidhi mas-uuliyiin baa usoo fadhiisanaysa, dabeetana u daawanaysa, $250 baa la bixinaya. Waa teera ninka $250-ka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkaasaynu maraynaa. Ninka $250-ka filinka uu sheegay lagu gelayaa waa teera oo aynu garanayno siduu ahaa.
Oo waxaad leedahay, Cabdishakuurow, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, agaasime waaxeed ilaa wasiir wax lagu amray inay filinka ka soo
Ninkaa waxaa la yidhi ka gejiya, libaaxya waa inaad ku dhufataan baa la yidhi mas-uuliyiin baa xilkiina haya.
Idinkoo xilkiina
Marka horena waa la maalgeliyey, waayo free aid baa lagu siday, ba askar baa ilaalinaysa, taa security baa ilaalinayay.
Waagas.
Hadday dhegeyso.
Waagas.
Kuwii Somaliland gooja cadda ugu dhaawacmayna waxaan ku yidhi abaar bay waxaan ku halkan u leenaya. Dadka Somaliland qabsaday maanta xukuumadda Somaliland ka talinaysaa waa dadka nooca u fekeraya. Waxaa ka daran dadka maanta qadiyadooda ka damqaday, yidhi war waxani dee miyaanu hayn kii shalay wixii ku hadlayey? Afkaaba lagaala boodayaaba Facebookiiba. Waxaa difaacaya intii xukuumaddan taageersanayd. Saad ula hadli karaysaaba waxyaabaha lagu xalaalaysto waxaa ka mid ah inaad Somaliland waxaa doonto ku tirahdo caydo. Waxaa la odhanayaa hebel shar iyo khayrba waa leeyahay. Waxyaabaha lagu xalaalaysto, ma garanaysaa, inaad waxaa doontid Somaliland marka hore ka sheegtid.
Shar iyo khayr buu leeyahay.
Ha, waxaa la odhanayaa adugu Somaliland shar iyo khayr toona kuma bidin kartide, maxageed gaarsiin karaysaa? La odhanaya ninkani sharkiisuna wax buu yeelayaa, khayrkiisu oo waxyaabaha lagu xalaalaysto, ma garanaysa. Taasaa ka socota imika Facebook iyo dee social mediahii.
Waa gas.
Markaa waxyaaba yaab kale anigu markaa lama yaabani xukuumaddan dee way iska muuqatay waxay wado iyo ninkaaba lama yaabani. Hal mid baan la yaabana: ninka intuu $250 bixiyo ama $150 intuu bixiyo teero filin uu yiri Somaliland baan ictiraaf ugu raadinaya, lacag intuu ka bixiyo hor fadhiisanayo, dee qofkaasi mentally fit maahan malinaya, mentally fit maahan malaynaya.
Iminka ninka la yidhaahdo marka dowladda Soomaaliya la eego, ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi ayaa ugu adag xagga Somaliland marka la eego, oo inta badan dee wax inaga sheego ina jafa. Miyaan la odhan karin Fiqi inuu berri doola Hargeysa yimaado wax iska caadiya, maadaama teeraba uu yimi?
Waa iska wax iska
Ilaa laba waxqabadoo isku mid ay labadaba Somaliland u geysteen.
waa Wax iska caadiya, mid kale wax dhiba kuma jira, waa iman karaa dee, tanba waad aragtaa.
Waaye xukuumadda Soomaaliya, wasiirka gaadiidka iyo jidadku wuxuu sheegay in wado Hargeysa duleedkeeda laga wado ay iyagu wadaan. Maxay tahay bal arrinkan? Aad baan u fahmi waayey, bal bulshada u iftiimi.
Horta bal weriyuhu muuqaalka uu sheegaya wasiirka gaadiidka Soomaaliya, haddama kii Somaliland, waa kii Soomaaliya, bal in yar la eega oo ila daawada.
Somaliland ma kala qaadayo, hadday noqoto galbeed, hadday noqoto bari, ma kala qaadayo. Way deegaana way ugu jiraan, waddooyin fiican ba ugu jiraan. Waxaa intaa i raaca markaa, wasiir, inaad bal faahfaahin ka bixiso muxuu ahaye meesha ay marayaan waddooyinkaas, gaar ahaan waddadii Oodweyne. Kusoo dhow.
Waa mid balaankeedii qorshaheeda weli uu socdo weeyaan oo ku jiro, badhna laga qabtay, badhna muxuu ahay ay u dhiman tahay. Marka taas waa midaas weeye. Ta kale muxuu ahaa tiri 91 kilomitro iyaguna muxuu ahaayey mashruuca SHIP ah oo kasoo bilaabmaysa Haleeya ina Guuxa, muxuu ahaayey kasoo bilaabmaysa Haleeya, kasoo bilaabmaysa muxuu Haleeya, waa Hargeysa dhinaceeda, ilaa muxuu ahaa ina Guuxa oo xuduudka ee Etoobiya soo gaadhaysa. Marka kaasina runtii waa muxuu ahaayey.
Sida aad arkayseen waad maqlaysaan, waa wasiirkii gaadiidka iyo jidadka ee Soomaaliya. Isku furankii iyo isbeddelkii oo halkaasu maraya in wasiirkii Soomaaliya jooga Xamar isagoo fadhiya inuu nagu dhaho mashruucii SHIP la odhan jiray, SHIP ee ay maalgelinaysay hay-adda Uniform, inuu yidhaahdo, uu midhmidh u qaado, yidhahdo waddadii ina Guuxaa ilaa Halleeye isku xidhaysay mashruucaasna fankayagaa sii daayo, annagaa saxeexnay. Eeg, waxaa fulinaysaa markaa dowladda Soomaaliya maaha, laakiin dowladda Soomaaliya way saxeexday, hay-adduna iyaday soo martay. Waxaynu ogeyn mashaariicaasi waa mashaariicdii Muuse Biixi uu ka soomay. Muuse Biixi wuxuu diiday wax kasta oo Somaliland loo soo mariyo Soomaaliya.
Saxiix kasta oo Muqdisho yimaado inuu Hargeysa ka fulo diido.
Wuu diiday. Saxeex kasta oo Soomaaliya soo maraya, hay-addu intay doontaa ku bixiso. Waynaga ogeyn lacagtii intay ku biirtay akoonkii UN-ka in la lahaa kaala igala baxo, uu diiday. Wuxuu yidhi magac Soomaaliya hadduu marayo hay soo marina.
Anuu beri horaan videoga ka hadloo sheegay, muuqaalkuna meesha ku jira. Nimankan waxay idhahdeen wax allaali wixii dhaqaale lagu heliyo Soomaaliya wuxuu doonaha soo maray, Xasan Sheekhnaha soo saxeexaya, noo soo daaya, waxba nagama gelaan.
Marka taa macnaheedu miyaan ahayn sida iminka wasiirka nima sheegaya uu waxqabadkiisa ku darsanayo?
Soo kaa ku darsadayba.
Miyaan macnaheedu ahayn waxqabadka xukuumaddani waxaad tirsanaysaa Xamar un?
Xamar unbaad tirsanaysaa. Soo kaa wasiirkii Soomaaliya soo saxeexay, wasiirka Xamar fadhiyaa soo saxeexayba, waxqabadkiisina wakaa ku jira le ka warhaya ee loo riboodgareeyey halkuu marayo, halkuu ka bilaabmay.
Hawshaasaan qabtay uu ku darsanayo.
Wadadii Isagaa inooga roon maanta, inooga waroon inta kilomitir ay tahay iyo inta dhisan. Wasaaraddii Somaliland ee gaadiidka isagaa uga waroon iyo jidadka informationka isagaa hayo, because of hay'adda la wadeegaysa. Somalilandna way aqbashay marka hore, waa lasoo saxeexa. Halkaasaynu marayna.
Waay Cabdishakuur, waxaad ka warantaa xisbiga Kulmiye warar baa ka soo kordhay.
Waay.
Maxay yihiin wararka ka soo kordhay?
Wararka aan kuu bayaamiyo. Xisbiga Kulmiye waynu ogeyn khilaaf baa ka jiray markii hore. Khilaafkaas sidee wuxuu u dhexeeyey garab xisbiga Kulmiye ka tirsan oo diidanaa muddo kordhintii shirweynaha.
Ee Maxamed Kaahin sameeyey.
Haa. Shirweyne maahayna, shirkii golaha dhexe ee Maxamed Kaahin sameeyey. Khilaafku markaa intii dambe wuu iska yara saqiira, laakiin iminka waxa u ekaatay oo dee dhab noqotay oo arrintu u muuqatay in ay guuleysteen xaggii nidaamkii sharciga markay noqotay, ay guuleysteen qoladii diidanay shirweynaha muddada lagu daray.
Si ku guuleysteen, Cabdishakuur?
Waxay ku guuleysteen guddiga diiwaangelintu dastuur ahaan iyada u qaabilsan shuruucda iyo habraacyada shir guddoonka, waxaan leeyahay shirka golaha dhexe ee xisbiyada. Haddaan in halkaa kuu jilciyo oo aan ku fahansiiyo, laba qaybood baa loo kala qaadaa shirweynaha, shir uu qabsado xisbiba.
Waa golaha dhexe.
Waa shirka golaha dhexe iyo shirka iyo shirweynaha guud ee xisbiga.
Waa gartay.
Shirka golaha dhexe dastuur ahaan waxa weeye sanadkiiba inuu mar dhaco.
Waa gartay.
Shirweynuhuna waa inuu shantii sano mar dhaco. Shirweynuhu waa ka guddoomiyaha lagu doorto. Shirka golaha dhexena waa reformkii iyo golaha dhexe maxaa kusoo kordhay iyo guddoomiyaha ku-xigeenka haddii wax laga bedelay iyo waxaasaa la keenaa.
Waa gartay.
Hadda soomaad garan. Marka iminka gruubkii arrintu sharci ahaan waxay u jarjeersantay oo ay u jabta gruubkii ninkii la odhan jiray safiirka ahaa ee Bedmaax uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Saajin, gruubkii uu ku jiray ninkii dhalinyarada ahaa ee Maxamed Faarax Buuni udhiisa.
Buuni. Muuse Biixiyaa ka
Muuse Biixina mustabeedka u ahaa.
Waa gartay.
Gruubkaas iminka xaggii sharciga Ayaa dee waxaad moodaysa in arrintooda loo soo noqdo.
Ayaa ku guuleystay.
Waxay idhahdeen guddiga diiwaangelintu maanta waxay soo saareen 30 casho gudahood Waa inuu shirkaasi mee lagu muddeeya, kuma dhaco, waa in lagu muddeeya shanta maalinta la qabanaya, waa in lasoo gudbiya.
waa inuu shirkaas ku dhacaa.
Marka waxaynu ogeyn in xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye intuu qaaday shirka uu qoray waraaqda uu u gudbiyey guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta.
Marka maadaamay guddida diiwaangelintu yidhahdeen waa in la muddeeyaa, miyaanay garabkan guddida fulintu ay ka mid yihiin ee guddoomiye hogaaminayo miyaanay muddayn karin oo odhan karin sanad baanu ku qabsanaynaa kale camal ama 9 bilood baanu ku qabsanaynaa kale?
Waa sax.
Intay labadii sano kasoo yaro raraan.
Waa run, way odhan karaan. Waxa la diidan yahay waa
Lama odhanin bil gudaheed ku qabsada shirkii.
Lama odhan.
Waa gar.
Waa waxa la yidhi muddada kusoo gudbiya.
Waa gar.
Laakiin dhinac kale wax guul uga tahayoo dee labadii sane ee ay diidanaayeen ayay guddiga diiwaangelintuna diiday.
Waa gar.
Markaa gruubkii saajiniyo weeye dee waxa halkaa garta ka hela.
Waa gar.
Gruubka Maxamed Kahina weli mandate-kii awooddii bay haystaanoo cidda laga sugay inay shirka muddeysaa waa iyaga iyo 3 casho gudahood soo gudbiya lagu yidhi magaras. Markaa horey u gudbiyeenoo guddiga diiwaangelintu way ka diiday. Wadani iyo Kaahba way ka aqbashay, laakiin Kulmiye way ka diiday. Waxay tihi 2 sano dee waa muddo badan. Marka waxaa la doonayaa muddadii in laga soo gaabiyo. Ma 6 bilood bay ka dhigayaan, ma 5 bilood bay ka dhigayaan, ma 4 bilood bay ka dhigayaan? Marka qolada inkastoo aanay muddo cayimin gruubka saajinayo, haddana laakiin waxay diidanaayeen 2 sano macquul may ahaayeen bay lahaayeen in shirka golaha dhexe ee xisbiga inta la
Muddada labada sane ahee marka horeba inanka ahayn ku dhawaaqay, ma laga yaabaa inaan ahayn wax dee uu ku sameeyey xisaab ahaane, laakiinse uu isiri awoodoodan ku muujiyo uu markaasuun ku dhow Haa, cadaadis ku jiray, maadaama uu ku diyaargaroobi karo bilo hadduu doonayo inuu diyaargaroobo ama uu taageero helo.
Cadaadis ku jiray.
Marka ma la odhan karaa iminka 6 bilood buu ka dhigi karaa, wuxuu ka dhigi karaa 9 bilood, 8 bilood?
Wax sharci waafaqsan, muddo sharci waafaqsan oo guddiga diiwaangelinta ogashahay ayuu ka dhigaya. Marka xisbigii imika waa laisu celiyey, qasab waxaa in miiska dib loo soo wada fadhiisto oo muddadaa laga eego. Mar kale waxaa lasoo celiyey, xitaa larkii baa lasoo celiyey oo iminka tartankii xisbiga dhexdiisu mar kale wuu adkaanaya, wuu dhex imanaya meesha.
Bas aan kaa weydiinaya waxa weeye, haddii uu ina Kaahin u hoggaansami waayo guddida doorashooyinka, ma la odhan karaa maxkamadda sare isla tegaysaayo halkaana ina Kaahin baa sharciyan ku helaya?
De maye, haddii guddiga diiwaangelinta uu hoggaansami waayo, xisbinimadii wixiisaba sharci noqon maayaan. Markaa gruubkii meesha uu ka baxayaaba waxay saysanaya dastuurkii iyo guddiga diiwaangelinta iyo xisbiga Kulmiyaas qabsanaya. Marka way ku qasban yihiin inay ay u hoggaansanaadaan qaabka ahaa diiwaangelinta, waayo waa sharciyan waana dastuuri.
Guddiga diiwaangelinta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.